Waxaan maanta halkan kelmad kooban aan ka odhan doonaa ahmiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama faa'iidada ay u leedahay qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland bixinta cashuurta qaranka. Markaynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay qaran 35 jirsaday, dhammaystiray arkaantii qarannimo lahayd oo dhan. Qaran marka laga hadlayana waxa uu leeyahay waxyaalaad qarannimada uu qaatay u xaqiijiya, waxaana kow ka ah in ummaddu ay bixiso cashuur. Marka aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, 35-kaa sanno maxaynu wax ku qabsannay? Waxay noo suurto galay ee faraha badan le, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxay noo suurtogeliyey markaynu isku tashannay, aynu ismaqallay, inaynu noqonnay ummad bixisa cashuur dalkeega ay ku horumariso, danaheega ku qabsato, qarankeegana u keenta hiigsiga ay hiigsanayso. Waana mid aan uga mahadnaqayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees, ka soo degaya, ka dhoofaya, ka dalka ku dhaqan, intuba inay bixiyeen cashuurtii ku waajibtay. Waana ta ay noo suurtogelisay maanta inay madaxweyneyaal doorasho isku beddelaan. Madaxweynihii u dambeeyey ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdina, uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey in doorashooyin iyo diiwaangelin laga maalgeliyo khasnadda dowladda oo ah cashuurtii ummadda. Waa wax aada u weyn runtii. Madaxweynaha maanta joogaana si uu usii amba qaado tallaabooyinkaa ka horreeyey oo qarandhis ahaa in cashuurta uu ummadda doorashooyinkeega ugu qabto, waxaa suurto gelinaysa kulamaa aynu hirgelinno inaynu cashuurteenna korinno oon bixinno. Marka cashuurta aynu bixinaynaay waxay noo keenaysaa inuu qarankeennu horumaro. Mas-uuliyiinta qaranka u xil saaran inay cashuurta iyo ammaanada qaadaanna waxaa laga rabaa wixii ay ummadda ku aaminayeen oo ah in ay ku dhacdo meel ammaano ah, ummaddana wax loogu qabto. Marka markaynu helno ammaano iyo ummaddeennii oo marka horeba u hanuunsaneyd inay cashuur bixiso, waxaynu helaynaa in qarankeennu halka uu hiigsanayo iyo meel ka sii fog uu gaadho. Markaa muwaadin, cashuurtaadu waxay qaranka Somaliland u tahay inay horumariso, dalkaagana dhisto, qayrkeenna aynu ku dhaafno cadow badanna maanta oo maanta wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhanayay waxaynu ku dhaafnay inaynu dad ahaan isku tashannay, qaranna noqonnay. Ilaa maanta 35-kaa sana Jamhuuriyadda Somaliland jirtana waxaa iyaga quudisa beesha caalamka waxa loogu yeedho oo danahooga u qabata. Kulamaa aad waxa weeye quudkaaga lagu go'aamiyana, qaraaradaada adigu ma yeelanaysid. Cashuurtoo la bixiyaayey waata qaraaradeeda ay Somaliland iyo go'aanadeeda masiiriga ah ay gaar kula noqotay. Muwaadin, cashuurtaada bixi. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa ummaddu si ay u aaminto inay cashuurtaasi meel ammaanala ku dhacdo, qarankana wixii ummaddu ka filaysa ay ugu qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan odhan lahaa maanta arrinkan ku saabsan cashuuruhu inay cashuurtu tahay muhiimiyadda ugu weyn ee dowladda ku shaqayso, ee dowladdii waxay wax ku rangaraysaa ama ay ku maamushaa waxay tahay cashuurta. Cashuurta waa waxaynu ku dhisanno infrastructure-ka, serviceskii, adeegyada bulshada la siiyo oo dhan waxay ka timaadaa cashuurta muwaadiniintu bixiso ee dadkeeda siiso iyo dowladdeeda. Cashuur la'aanna dowlad soconaysaa ma jirto iyo waddan hagaagaya. Marka cashuurtu waxa weeye tiirarka, tiirka ugu weyn ee ay dowladii ku maamusho howlaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay in haddaynu nahay shacbigii iyo baaxmushtarigii iyo dadkii oo dhan inaynu dadaal weyn gelino inaynu cashuurteenna bixinno, inaan waxba iyo shaqaale iyo nabadgelyo iyo security midna aanaynu shaqaynayn haddaynaynu cashuurteenna bixin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa waa cashuurtaa inaga ururinayso ee waxaasoo service inoogu qabataa. Marka shacbigeenna waxaan kula talin lahaa, ku yar iyo ku weyn, inaynu dadaal xoog la iska saaro.